Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo heshiis dhinaca ammaanka ah la saxiixday howlgalka Qaramada Midoobay iyo ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la sii daayay muwaadiniin ku xayirnayd xadka ay wadaagaan dalalka Poland iyo Belarus. Soomaaliya oo maanta la filayo in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya oo xalay degmada Jalalaqsi u dirtay gaadiid sida shixnada gargaara. Shacabka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay oo wajahaya xaalado aada u daran. Dibaddana waxaa ugu waaweyn saraakiisha Mexico oo xabsiga u taxaabay in ka badan 100 qof oo muhaajiriin Afrikaan ah, iyo Qaramada Midoobey oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 13 Disembar 2023. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena isaaka soo saaray. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Daaweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa heshiis dhinaca ammaanka waxa uu la saxiixday howlgalka Qaramada Midoobey iyo weliba ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in heshiis khuseeya dhanka ammaanka ay kala saxiixdeen howlgallada Qaramada Midoobey iyo ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka oo war koobana soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: maanta waxaan magaalada New York ee dalka Mareykanka ku kala saxiixnay heshiis saddex geesood ah oo ay ku heshiiyeen UNSOS, ATMIS iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay taageerada saadka qayb ka mid ah ciidamada amniga ee Soomaaliya. Tani markii cunaqabateynta hubka ah ee laga qaaday dowladda Soomaaliya waxa ay u xusul duubaysaa sidii ay taageero ballaaran ay ugu heli lahayd ciidamadeedii amniga, kuwaasi oo ku jira dagaal ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Heshiiskan waxaa ka horeeyay heshiis uu wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya magaalada Addis Ababa kula saxiixday dhigiisa Itoobiya, kaa oo isaguna taabanayay ammaanka guud ee gobolka iyo tan Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u ogolaan doonta inay dib ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah kadib ku dhawaad 30 sano. Golaha sare ee Bangiga Adduunka ayaa la filayaa in maanta oo Arbaca ay ansixin doonaan, ugu dambeyntiina deynta laga cafin doono Soomaaliya, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan guddiga sare ee IMF. Ansixintan kadib Soomaaliya waxay heli doontaa deyn cafis weyn, taasi oo hoos u dhigi doonta deymaha dibadda looga leeyahay oo gaaraya in ka badan $4 bilyan. Horaantii bishan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ka qaaday cunaqabateynta hubka ay saarneyd muddo 30 sano ah. Dhanka kalena haddiinu eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la sii daayay muwaadiniin ku xayirnaa xadka ay wadaagaan dalalka Poland iyo Belarus. Wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan la diyaara.
Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Belarus iyo Midowga Yurub, waxaa kordhay muhaajiriinta isku dayaya inay ka gudbaan Belarus oo ay tagaan Poland, halkaasi oo ay kaga sii gudbaan dalalka reer Yurub. Muhaajiriinta ka timid Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa waddadaasi isku dayaya inay Yurub ku galaan, hase ahaatee waxay la kulmaan dhibaatooyin uu qabowga daran ee barafka iyo jirdil ka mid yihiin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xadkan labada dal ku dhibaatoonaya ayaa gaaraya 26 qof, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyay saddex ka mid ah 26-kan qof in ay u geeriyoodeen dhibaatooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la sii daayay muwaadiniinta ku xayirnaa xadka ay wadaagaan dalalka Poland iyo Belarus, sida warbaahinta u sheegay Yunis Yaasiin Xaashi, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub.
Muwaadiniin Soomaaliyeed baa waxay kasoo galeen xuduudda Belarus iyo Poland. Waa xuduud ka duwan xuduudda koonfureed, xuduudda maaragtay dhankaa kala xigta oo Ukraine. Xuduuddana waa xuduud aada u hubaysan, labada dhinac baa dudulanyaal xiran. Marka runtii si fiican bay unala shaqeeyeen. Tiradii horaan uu sheegay 26 qof bay ahaayeen.
Laba waa geeriyoota, haddana mar dambe wiil kalaa geeriyooday, Allah u naxariisto, gabar iyo laba wiil. Laakiin intaan joogay waxaa la soo daayay afar. Wasaaraddu waxay noo saamaxday inaan la kulno wasaaradda arrimaha gudaha, iyana runtii waxay nagala shaqeeyeen, khaasatan agaasimaha guud ee waaxda arrimaha caalamiga ee socdaalka, agaasime Murshieski. Marka isna runtii wuxuu noo sheegay xeryaha inta ay yihiin, inta muwaadiniin joogto, nambarka isaga ah. Xeryaha wuu noo balamiyey, saraakiisha xeryaha wuu noo balamiyey, runtii waanu haleelnay. Waxaa xeryahaasi ka mid ahaa Lishnoveli oo ay saddex gabdhood ku xiraayeen, Maida, Aamina iyo Fatima, gabdho dhalinyaro ah, da-doodu gaaraysa maaragtay 20 ilaa iyo 21. Walaalow, marxaladda ay ku jiraan way ka duwan tahay marxaladii ardayda. Marxaladdan waa iyagaa yimid, xuduudda soo tallaabay, xoogaa yar maaragtay way ka duwan tahay, oo anagu laftayadu ma rabno wadamadaasi sida Poland oo kale curfigooda iyo sharafkooda inaanu maaragtay ku degdegno.
Tahriibayaasha ayaa inta badan raadiya nolol dhaanta midda dalkooda ay ku haystaan, balse waxaa ka sokeeya caqabado xoog leh. Muddooyinkii dambe boqolaal muwaadiniin Soomaali ah ayaa badaha iyo saxaraha waxa ay kasoo gaarayeen dhibaatooyin fara badan.
Hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa xalay degmada Jalalaqsi u dirtay gaadiid sida shixnad gaar ah si wax loogu qabto shacabka wajahaya nolosha adag. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo muddooyinkii dambe xaalad bini-aadinimo ay ka taagnayd magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, shacabka halkaasi ku dhaqan ay muujinayeen qaylaan aada u xoogan oo ku aadan in la gaarsiiyo gargaar, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay halkaasi u dirtay gawaari wada gargaar bini-aadinimo, islamarkaana sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdi Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey gargaarka ay u direen magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn ugu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Isla markaana waxa uu sheegay in dadkaasi muddooyinkii dambe ay wajahayeen xaalad bini-aadinimo, laakiin dowladda ay ku dadaaleyso in wixii karaankeeda ay gaarsiiso.
Waxaa sharaf noo ah inay la joogto wasiirka maareynta gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwo Caasho, oo run ahaantii aan ku faraxsanahay maanta inay halkaan nala joogto. Waxaan halkaan u joognaa in aan diro shixnad gargaara oo loo dirayo degmada Jalalaqsi oo ka mid ah goobaha ama degmooyinka ay saameynta ba'an u geysteen fatahaadihii, ilaa haddaba ay fatahaaduhu dhibaato ku hayaan, biyuhuna ay maaragtay ceegaagaan meelo badan ama dhulkaas ay qabsadeen. Waxaan rabnaa in ay maaragtay deeqdani uun wuxuun ka tarto, annagoo og baahidu inay ka ballaaran tahay sida ay tahay, inay wuxuun ka tarto in dadkaas ay wax u qabato oo islamarkaana insha Allahu tacaala ay gaadho. Waxaan run ahaantii rajaynaynaa, horay Mahadaay ayaan ugu diray sidan oo kale 30 gaari, sidoo kalena insha Allahu tacaala Buulo Burdana waa qorshaysan tahay in maalmaha soo socdaan u diro.
Shacabka ku dhaqan qeybo ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay deegaanada maamulkaasi.
Shacabka ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wajahaya xaalad xili maamulka ay dalbadeen wax ka qabashada xaalada taagan. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dadka ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ku dhow inay macaluul ay u geeriyoodaan xilli haysan wax ay cunaan, kadib markii labadii sano ee lasoo dhaafay ee fatahaadda webiga Shabeelle ee saameyn ay ku yeelanayeen dhul beereedka ay beerteen beeraleyda ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, oo ka qaylo dhaameeyey xaaladaasi ayaa waxa uu sheegay inay haatan u baahan yihiin dadka ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe gurmad in lala gaaro xilli haatan ay fatahaadii ugu dambeysay webiga Shabeelle uu ka sameeyey halkaasi ay dadka ku dhaqan tuulooyinka laysku yiraahdo Sabca Jasiira ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen, haatanna goob bannaan ah ay ku nool yihiin kuna dhow yihiin inay macluul halkaasi ugu geeriyoodaan.
Ummadaas ummad shacbi oo masaakiin oo kaalmo xooga u baahan waaye. Horna dhowr jeer waa sheegnay ummadaas in wax loo qabto. Dalka waxaa naga codsi ah dowladda Hirshabelle iyo heer federaalba guddiga musiibooyinka in ummadaas tallaabo degdeg loo qaado oo raashin leh oo caafimaad leh oo hooy leh oo ma aragtay sansiyaad leh oo daawo leh ayaa loo baahan yahay. Kolka intaasoo dheeri ah ayaa jirta, cabsidaasna waa qabnaa, aadaan u qabnaa, aadaan u qabnaa. Rabbigay ummaddan abuurtay ay leeyihiin. Dowladana waxaan ka rajaynaynaa heer federaal iyo heer state Hirshabeelle ahaan in tallaabo la qaadan aad u rajaynaynaa, kheyraa idin rajaynaa.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay qayb ka tahay degmooyinka saameynta xooggan oo ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobabkii Liina iyo sidoo kale fatahaadda webiga Shabeelle. Inta badanna wax gurmad aysan ka helin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle. Dhowr jeer ayaa dadka degan tuulooyinkaasi cabasho xooggan ay muujiyeen oo ku aadan inay gurmad helaan, balse ilaa haatan jawaab aan laga bixin xaalad nolol xumo ee haatan ay ku jiraan qoysaska ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, markana haddii aynu eegnana akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday xabad joojin deg deg ah oo ka hirgalaya gudaha Gaza. Qaramada Midoobey ayaa shilinkii ama shalay gelinkii dambe ee xilliga bariga Mareykanka waxay ku baaqday xabad joojin bani aadanimo oo deg deg ah oo laga dhaqangelinayo ama lagu dhaqangelinayo marinka Gaza, kadib kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha guud ee Qaramada Midoobey. Kadib xaalad bani aadanimo oo aada u liidata siina qoto dheeraaneysa oo ka jirta Gaza, ayaa 193 xubnood oo ka tirsan golaha guud ee Qaramada Midoobey waxay ansixiyeen qaraarka ama ku baaqeen xabad joojin. Qaraarka ayaa waxaa sidoo kaleeto lasoo warinayaa in ay haa uga codeeyeen 153 wadan, halka sidoo kale 23 wadan ay ka aamuseen, halka 10 dalna ay maya uga codeeyeen. Wadamada diiday waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Mareykanka oo ku doodaya in xabad joojinta ay faa-iido weyn ay ku qabto Xamaas. Ugu dambeyntiina haddii eegdana, muhaajiriin Afrikaan ah ayaa iyagoo tahriibaya lagu xiray dalka Mexico. Maamulka Mexico ayaa maalintii shalay ahayd waxaa soo qabteen ama toddobaadkii hore ay soo qabteen dad gaaraya 102 tahriibayaal ah oo ka yimid wadamada Afrika, gaar ahaan gobolada koonfurta. Saddex qof ayaa lagu shakisan yahay inay ahaayeen muqalasiin la socday kolonyo ayaa sidoo kaleeto lasoo warinaya in la xiray. Muhaajiriinta ayaa intooda badan waxa ay ka yimaadeen wadamo ku yaala galbeedka Africa sida Senegal iyo weliba Ghana. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socotay Radio Kulmiye waaniga inta.